Munaasabadan ayaa Hormuud Salaam Foundation lacag dhan 25,000 oo doolarka Mareykanka ku guddoonsiisay mas'uuliyiinta mu'asasada Gureysamo, taasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qaybgalay munaasabadaasi marti sharaf isugu jirta culimowdiin, madaxda Hormuud Salaam Foundation, madaxda iyo weliba mas'uuliyiinta mu'asasada Gureysamo oo ka shaqeysa caawinta dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba iyo weliba horumarinta arrimaha qoyska. Doctor Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo ah madaxa sanduuqa kaalmaha guurka xarunta horumarinta qoyska Gureysamo ayaa kaga mahadcelisay Hormuud Salaam Foundation taageerada iyo weliba bixinta qarashka guurwadareedka sanadlaha ah oo xaruntu qabato.
Hormuud Salaam Foundation ee ugu horeyso, run ahaantii sanadka hore guurwadareedkii waxaan qabanay ama isku guurinay shan qoys. Hadafkeena sanadkan wuxuu ahaa inaan isku guurino 10 qoys. Nasiib wanaag, sida Ilaah ka rajeynaynay si ka wanaagsan wuxuu Ilaah noogu fududeeyey shanta qoys oo ugu horeysay in ay Hormuud Salaam Foundation ay qaadatay. Way awooday inay kulli wada qaadato, laakiin maadaama ummadda Soomaaliyeed oo badan ay jirto iyo ganacsato badan iyo dad kaloo muxsiniin ah oo jecel inay wanaagga ka qayb qaataan, waxay u reebtay shan qoys oo kale. Qoysaskii hore ee sanadkii hore la isku guuriyey, alxamdulilah, badankood Ilaahay wuxuu uu ugu arsaaqay awlaad, wayna wanaagsan tahay xaaladooda.
Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Hormuud Salaam Foundation mar walba ay caawiso dadka qaba baahiyaha gaarka, ayna ka soo jawaabeen codsi ugu yimid Gureysamo oo ay uga codsatay inaan bixino qarashka ku dhisitaanka shan qoys oo ah kuwa baahiyaha gaarka qaba.
Sida warbixinta aan ku dhageysanaynay, dabcan ujeedadiisu waxay tahay in ilaa iyo 10 qoys lagu dhiso oo laba laba ah. Annaga waxaa noola soo gudbiyey codsi ku saabsan shan qoys oo ka mid ah inaan bixino qarashkooda guurka iyo qayb ka mid ah qarashka oo lagu sameyn doono shaqo abuur, ayadoo shantii halkii qoys loo qorsheeyey inay lacag $5,000 ah. Marka waxaan ku wareejinay Guryasamo lacag $25,000 oo ah lacagtii shanta qoys oo isugu jirta guurkii iyo shaqo abuurkii intaba. Waxaan u rajeynaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo, inuu qoysaskaasna ayagan isu barakeeyo, khayr iyo wanaag iyo ma taqaannaa iyo uu kala siiyo. Runtii aad ay muhiim u tahay in la taageero oo gacan la siiyo lana caawiyo.
Dhanka kale, maamulaha iskuulka indhoolayaasha Alnuur oo isna ka hadlay dhankiisa munaasabadda ayaa sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay kaga mahadcelinayaan kaalinta had iyo jeer ay ka qaadato oo ah caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba.
Hormuud Salaam Foundation, sida hore aada u maqasheen ama aad ogtihiin, khayrkoodu iyo wanaagoodu ma aha in guri la sameeyo ama in arooskan iyo saas korto la sameeyo oo keliya. Runtii waxay u taagan tahay foundationkaas taakulaynta iyo isgarabtaagga dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan intooda jilicsan ama tabarta daran ama nugul ama u baahan gacanta maaragtay walaalahooda kale ee gacanta leh.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa munaasabadda ka hadlay, asigoona aad ugu dheeraaday wanaaggii weliba fadliga ay leedahay in la caawiyo dad leh baahiyaha gaarka ah, wuxuuna ku ammaanay Hormuud Salaam Foundation sida ay mar waliba u garab taagan tahay inta u baahan in la caawiyo ee bulshadeenna ah.
Sanadkan waxaa dhici karta inay qayb dhagoole, qof dhagoole ah iyo mid dhaga qaba, qof maalan lugaha xaggiisa yani baahida gaarka ah ka qaba, yani in isku dardar ay noqoto ayaa dhici karta. Marka insha Allahu tacaala marka xafladda arrintaasi ay soo gabagaboodana waan idinla soo wadaagi doonaa, waan idinka soo qaybgelin doonaa, gaar ahaan Hormuud Salaam Foundation oo runtii ah lafdhabarka sanadkan hawshu ama baalasha oo barnaamijka sanadkan uu ku duulaya ah. Maalinkaas insha Allahu taala maalin weyn ayay inoo noqon doontaa, si sanadkii hore inaan hotel intaan isugu keenno sida caadiga ah aroosyada loo dhigo loogu dhigaayo oo dhalinyaro faraxsan oo aad looga soo wada qayb galay oo guryahaas lagu yegleelayo, oo runtii farxaddaasi ayaa waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu wada farax geliyo maalinta qiyaamaha iyo adduun iyo aakharaba.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga Iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.